Ina ilmihiis iyo hooyadiis soo hadlo hadla oo soo hadlaa rabe, oo haddii oo isaga adduunyadan joogo intaa ila soo hadla oo arko waa rabe.
Hooyo dambiil ay dusha ku qaaday wiilkii ay ku soo korisay ayaa ka maqan 9 sano. Waa hooyo 60 jir ku socoto, waxayna duruufta ku kaliftay mar kale inay dambiishii xamaaliga qaadato oo dusha ay hoorsato oo ay suuqyada Bakaaraha iyo kuwa midkaa lamida xamaali ay ka noqoto oo halka ay wax ka daabusho. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo? Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh, balse waxaan codsanayaa marka hore nagu soo biir Facebook pageka, follow iyo like, YouTube-ka subscribe, muuqaalkana sii share garay. Aan u duceyno waalidiinta, caruurta iyo cid walba oo Soomaaliyeed oo muslim ah oo mu'mina oo xanuunsan maanta, Ilaahay inuu xanuunka ka dulqaado. Dad fara badan oo duca soo weydiistana waxaan leenahay aan u wada duceyno, commentiga ugu duceyno. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Xabiibo Isaaq Aamin.
Hooyo Xabiiba, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee naga soo booqato, hooyo?
Waxaa idinka soo xaadirkan kasoo imaaday, aan ka imaaday.
Raadeer ka timid. Waa yahay hooyo, meeqa sanaa jirtaa?
50.
50 sanaa jirtaa. Yaa kaa maqnaay?
Wiilaa iga maqan.
Wiilaa kaa maqan.
Haa.
Adi maa dhalay?
Anaa dhalay.
Haye.
7 sano iga maqan yahay.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdi Maxamed. 7, 9 sano waaye, laakiin waxaa waaye ana waa iska yafiifi, 9 sano waaye.
9 sano kaa maqan yahay.
Haa.
Waa yahay, wiilkaaga muddada intaas la-eg uu maqan yahay, sidee loo waayey?
Waxaa loo waaye maga hore Boosaasaa aadi, Boosaasaan ku shaqaysanaya dhahay. War meesha igu dambeysay.
Haye.
Aa.
Waa gartay. Muddada wiilkaaga uu maqan yahay 9-ka sano ah, maxaad maqashay oo xog ah?
Maya, waxba maqlin, ma maqlin.
Haye.
Ilaan qorb iska heer baadiya, meelaa oo aadan waaye, meelaa aan ka raadiyaa waaye. Aad quraan lay akrin jiray ma oo weligeyda wax oo raadin baafin ana ma tegin. Baafinta ilaan meel kula hagaagan waaye.
Ma guursado wiilkaaga oo caruur ma laha?
Haa, waa guursaday, laba gabdhood oo yaryar ahaa ii joogo oo mid oloosha looga tagay. Oo xaamilo tahay.
Meeqa sano jir waa hadda da'diisa?
Wiilka ada 30 jar waa, 30 magaa 30 buura waa.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay. Xamaalaan kusoo koriyay, rafaadan kusoo koriyay, qof aaba ila soo koriy ma aha.
Ah, waa yahay.
Xamaalaan kusoo koriyay oo Ilaahay ila ogyahay. Oo hadda xamaalkii ku jiraa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Xamaal markaasay quwa dambiishi qaadan ahay. Saasaan ahay oy maca.
Waa ka xunnahay hooyo. Marka muddada intaas leeg wiilkaaga xamaalka iyo dusha aada ugu xamaalaysay kadibna waa weyday.
Aan kusoo Waa waaye.
Ah, waa yahay.
Waa waaye, qoob meelaa dhulka dhigaan waaysanahay. Alxamdulilah, Ilaahay sii weerarid wax ka roon lama arkaayo.
Markaaga hore intee ka timid adiga?
Ana abaara Xamar ku jiraa.
Haye.
Abaara Xamar ku jira, Abdiqaasanaas oo yar lasoo galay oo duud ku keenay.
Ilaa hadda Xamara ka xamaalinaysa?
Xamaraan ku xamaashtaasi, Ilaahay ila ogyahay. Oo been aan ku sheegayn oo Ilaahay waa ii jeedaa.
Dhib ma lahan. Hooyo, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali Ashraaf waaye. Ashraaf u dhashtay, aabihiis Ashraaf waa an, laakiin gowan qabaa Hajijeela ma maqashay weligaa? Hajijeela u dhashtay anaga.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyo wiilkii saboolnimada, duruufta iyo dusha ay kusoo xamaashay ku korisay ka maqan yahay, maxaa ka codsanaa dadka Soomaaliyeed haday arkaan wiilkaaga?
Inta oona wax igu soo taran, laba yaryaraan qabaa oo aabahood la la-san yahay oo iskoolna aan dhiganayn oo dugsi fiican aan ku jirin aan qabaa.
Wiilkaaga haddii uu muuqaalkan gaaro uu ku daawado, maxaa ka codsan lahayd?
Ina ilmihiis iyo hooyadiis soo hadlo hadla oo soo hadlaa rabe, oo haddii oo isaga adduunyadan joogo intaa ila soo hadla oo arko waa rabe.
Dadka Soomaaliyeedna waxaad dhihi lahayd wiilkayga ila raadiya.
Haa.
Wiilkaaga hooyo Tilmaam bal wiil siduu ahaa, muuqaalkiisa tilmaam.
Hooyo. Muuqaalkiis waa ku tusaa.
Sawir baa ka wadaa?
Sabarkiisaan wadaa.
Bis shaashadaa saaran noo hay.
Ah, waa kan.
Waaya, mar kale magaciisa noogu celi.
Yaa.
Magaciisa mar kale noo sheeg.
Cabdi Maxamed. Naanaytiis waa Cabdi Maxamed Ibdo ay u koofariyaan. Soomaali waxaa waaye af waa ma ogtahay?
Ibdo waay.
Ibdo waa.
Waayahay, waxaan rajeynayaa wiilkaaga inaa xog ka hesho oo uu kula soo xiriiro. Hadda adiga waa wiil waa shaqaysaa oo dusha?
Ha, wallaahi hadda waa shaqeeyaa si Ilaahay ii la ogyahay. Dushaydaan ku shaqeeyaa si Ilaahay la og, dambiilaan qaataa.
Insha Allah hooy, waxaan rajeynaynaa inaad wiilkaaga hesho oo dib uu kuula midoobo.
Haye.
Hooy, ma noo sheegi kartaa telephone number lagaa soo waco ama lagaa caawiyo oo shada lagugu qoro?
Haa.
Haye.
Nambarkeyda waa wataa.
Meeqa waaye?
5.
Haye.
Furaaga 5 72.
Haye.
72 16 26.
Furaha 5.
72.
72.
16.
16.
26.
26.
Haa.
Hooyo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, yaa lagu sirin, yaa lagula goynin.
Haye.
Wiilkaaga qofka meel ku arko, waxaa leedaha muuqaal ahaan ii tus.
Haa. Haye hooy macaan.
Yaa maama.
Haye, haye, unro dheer ha ku sii, unro dheer Allah ku sii.
Waxaan rajaynaynaa. Aamiin. Waxaan rajeynaynaa wiilkaaga inaa hesho.
Unro dheer Ilaahay.
Ummadda Soomaaliyeed cid walbana u duceey insha Allah.
Haye hooy macaan, Ilaahay adeena hasanaad Allah koo siiyo.
Aamiin.
Hasanaad Ilaahay muraadka Allah kuu sahlo.
Dhammaanteen insha Allah.
Muraadka Allah kuu sahlo, intaa ila raadisay muraadka adduunyo aakhira Allah kuu sahlo.
Aamiin.
Hadhow haddii Ilaahay wiinaha ii sahlan, abaalmarin waa ku siinaa.
Waxba lagaa marba xitaa.
Abaalmarin wallaahi waa ku siinaa, wallaahi aan soo deensada gob i goof meeshaan Ilaahay iiga sahlo waa helaa.
Maama. Annaga waxaan kugu talagalay inaan ku caawino.
Haye hooy.
Inaa wax heshaa farxadeena.
Haye, muraadka Allaha kuu sahlo.
Haye.
Muraadka adduunyo aakhira Allaha kuu sahlo.
Haye hooyo.
Janna firdowsa Allaha kaa waraabiyo.
Dhammaanteen insha Allah. Dhamaastaa maama.
Haye hooy, ma adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayn, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo hadafka, yoolka, rajada iyo riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.